Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan iyo si kastood ii maqlaysaanba, barnaamijkan waa barnaamij baafin ah ama baadigoob ah. Waxaan baafinaynaa walaasheena loo yaqaano Hani. Hani asalka waxay deganaa jirtay magaalada Tilburg, stationka gadaashiisa. Walaalaha reer Tilburg aad bay u yaqaanaan. Walaalaha dhashana way degay wadanka Holland. Marka waqtigii 2023-kii ilaa 24-kii aan filaa inay u guurto wadanka Ingiriiska. Sidaa daraaddeed marka dad walaalo ah lala soo xiriiray oo fariimo ka dhexeeyaan. Sidaa daraaddeed marka waxaan codsanaynaa Hani inay la xiriirto walaalahaas ama Fanole Channel ay la soo xiriirto channelkeena YouTube. Fadlan ma dooneyna sawirkeeda inaan tala ku faafina iyo macluumaadkeeda kale. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allah walaalaha dhammaan wadanka Holland waxa loo yaqaano privacy, sharciyaha ka soo baxay wadanka laba kun iyo dhowr iyo 24-ka fila January-na ahayd. Marka insha Allah lagu dadaalo in walaalaha yaqaana ay yeelaan. Dabcan waxaan filaa hooyada magaalada Eindhoven inay deganeyd. Marka insha Allah walaalaha yaqaana magaalada Tilburg ka shaqeyn jirtay, caan bay ahayd, waa la yaqaanaa. Marka kolley walaalaha yaqaana, dad qaar Hani u yaqaanaan, dad qaar Shukri u yaqaanaan. Marka waxaan codsanaynaa sida ugu degdeg badan walaashaas fariintan qof alla qofkii soo gaarto ama yaqaanaba gaarsii adigoo mahadsan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa idinkii annaga dhammaanba inuu Ilaahay subxaana watacaala na xifdiyo. Waxaa idinkaga tegay amaan Allah.